Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka kaga dooday xuduudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa oo maanta shirkadda LEC ay ku soo bandhigtay qalab casri ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta kormeeray qaar ka mida isbitaalada la geeyey dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa eedeyn kulul ugu soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Kulan lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo maanta ka qayb galay carwo lagu soo bandhigayay kalluunka oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyahayaga Ilhaan Cabdisalaam Barre oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadaro yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oon idiin akhriyo anigoo ah Ilhaam Cabdisalaam Barre, islamarkaana idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Royal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ka ay ku gorfeynayeen waxyaabaha horyaala baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankani waxaa ka qayb galay islamarkaana warbixintan inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
139 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho waxay kaga doodeen sharciyada ku aadan ilaalinta badqabka dhulka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta aqrintii saddexaad ay baarlamaanku marsiiyeen sharciga iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ahaa kalfadhigii toddobaad kulankiisii 17aad waxaa shir guddoominayay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Haddana xukuumadda federaalka awood uma laha in ay
Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka akhriyay nuqulo sharci ah oo ku saabsan xuduudaha dalka.
Kana ilaa intaas lagu joojiyo xuduudaha dhulka Soomaaliyeed. Intaan kale waxay noqonaysaa maadaama farqadihii aan horay usoo qaadanay ayaa haddana mar labaad mataqaana kusoo noqonaysa. Marka ilaa intaan lagu joojiyo xuduudaha dhulka Soomaaliyeed. Farqadda labaad, marxaladaha wada xaajoodka lagu xalinayo khilaaf xuduudeedka ku saabsan xuduudaha aan la leenahay dowladaha dariska ee xukuumadda federaalka. Marka ayadana intaan mataqaana lagu joojiyo waa wixii oo waa wax ku waajib ah in ay waa wax ku waajib ah in ay daris wanaag loona maro tubta nabadeed bis.
Ka doodista qodobkan ku saabsan xuduudaha dalka ayaa soo noqnoqday, waxaana u yimid markii ay caddaatay in dowladda Kenya oo xuduudo dhinaca beriga la leh dalka Soomaaliya ay go'aansatay in gidaar ay ka dhisto xadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya waxaa la gudboon xukuumadda Soomaaliya si loo yareeyo arrinkan muranka badan dhaliyay ee ku saabsan xuduudaha dalka.
Farqada labaad, xuduudda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya astaameyntiisu waa soo jireen ay ka tageen dowladihii gumaysiga oo ay Soomaaliyana kala wareegtay xorriyaddii ay qaadatay 1dii Luulyo 1960. Wax ka beddel aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ah, shuruucda dalka, rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed oo lagu sameeyaa astaamaha xuduudaha oo taariikhi ahaan iyo caalami ahaan loo aqoonsan yahay waxay noqonaysaa wax kama jireen.
Baarlamaanka Soomaaliya oo tiro ahaan gaaraya 275 mudane ayaa waqtigoodu waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadda 2016 oo waqti dhow bilan doonta. Waxaa jiro ajandayaal qabyo ah oo ay maalmo isxigxiga ka doodeen baarlamaanka Soomaaliya iyo hindis sharciyeedyo uu ka mid yahay xeerka saxaafadda oo isaguna weli qabyo ah, baarlamaanka Soomaaliyana looga fadhiyo inay meelmariyaan.
Arrinta kale xigtana waxa weeyaan, maadaama uu halka iyaga ka bilowday in guddoonka uu u diro golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha wixii aaraa ay qabaan inay kusoo darsadaan, fiiradooyinka hore keenaan, taana ma isla ogolnahay?
Aad iyo aad baad mahadsantiin, fadhigeen waa noo xiriyay.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa waxa uu ka qayb galay carwo lagu soo bandhigayay kalluunka oo lagu qabtay magaalada Berbera. Haddaba carwadaasi waxaa uga qayb galay telefishinka caalamiga ah ee Royal waryaheena Muuse Jaamac oo inooga soo diray warbixintani magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay kalluumeysiga Somaliland oo ay soo bandhigeen shirkadaha wax soo saarka kalluunka ka shaqeeya. Carwadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa furitaankii carwadaasi kalluumeysiga ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, maareeyaha guud ee dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Cali Faarax Buureed. Waxaana ugu dambeyntii carwadaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku booriyey shacabka Somaliland inay wax soo saarka kalluumeysiga ay isticmaalaan si looga baxo shaqo la'aanta. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Dabaaldegi doonaan maalinta 7 Disembar ee maalinta kalluunka ee Somaliland bay noqon doontaa. Marka taasna sidaas loola socdo. Noocyada runtii kalluunka baddeena ku jira waataad maqlayseen khabiirkii FAO, kun iyo dhowr boqol oo nooc ayaa halkan inoo ku jira, ilaa 450 ilaa 650 baana suuq geli kara. Ma suuragal maaha innagoo barwaaqada haysanna inaynu baagamudannahay, inaynu sugno muxuu ahay gacan shisheeye. Runtii waxaan ku dadaalaynaa in dadkeennu ay isu beddelaan bulsho kalluumaysataa. Suuqyada saan sheegay waa diyaar. Wax ka qabashada kaabayaashii, sidii aan horeyba u sheegnay, kaabayaasha kalluunku, qaboojinta iyo dekedaha yaryar iyo qalabka lagu kalluumaysanayo dhexdaan kaga jirnaa sidii loo hormarin lahaa. Waad aragtaan dekedii yareed oo kalluunka wax yarba u haray waa dhammaan, qaboojiyaashiina waynoo yaalliin. Degmooyinka kale iyo gobollada kalena dhowaan baa laga hirgelin doonaa.
Inaan ka soo qayb galno xafladda ama dabaaldegaan u dabaaldegayno nimcada Ilaahay naga siiyey khayraadka baddeenna. Waa maalin kalluun oo sida wasiirku sheegay, mar hadduu yidhi maanta ha loo asteeyo maalinta kalluunka Somaliland, runtii wax ka qiimo badan oo maarata loo asteyn lahaa ma jiro. Waxay noqonaysaa inaan maalin walba isxasuusino halkaaynu marayno khayraadkeenna, maxaa soo kordhay sanadkan, maxaa inoo dhiman, halkee gaari karnaa iyay noqonaysaa marka sanad walba la qabto xafladdaasi. Runtii muhiimadda kalluunka waa laga wareegsan yahay. Waxaa sida kolley marka halkaan joogno ay la hadlaynaa ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba, kalluunku qiimuhu leeyahay caafimaad ahaan waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaana ku boorinaynaa ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay kalluunka ay cunaan oy kalluunka maarata isticmaalaan, maadaama xoolaheennii wakti adag helay, abaara bateen, waxaa adduunyada climate change-ka la yidhi, cimilada isbeddesha ay saameyn ku yeelatay, oo maanta xoolaheennii haddii lagaa 30kii sano u dambeysay xoolihii jiri jiray iyo maanta xoolaha jiraayey xoolo kale way kala barmeen ama wax ka yar bay gaareen. Marka mar haddii nimcadii aynu baranay ama aynu ku tiirsanayn ay saa u yaraanayso, ku badan oo naga dhammaanayn ayaa jirta.
Bandhigga carwadaasi kalluumeysiga si weyn uga muuqday kuna soo bandhigay kalluumo kala duwan iyo muuqaalo kala duwan oo soo jiitay shacabkii ka qayb galay bandhigga carwadaasi. Shirkadaha wadaniga ah Bod Marines iyo United Fishing Company oo ah shirkado kalluumeysiga ugu waaweyn ee dalka ka shaqeeya soo saarka kalluumeysiga. Waxaana ka warbixiyey carwadaasi Axmed Abakar oo ah mas'uuliyiinta shirkadda Bod Marines iyo Xuseen Cabdiraxmaan Cali oo ah maamulaha shirkadda United Fishing Company. Waxaana ka mid ah hadaladiisa tan.
Sidaad ogtihiin, waxaa maalgashaday muwaadiniin reer Somaliland oo dunida daafadeeda iyo gudahaba jooga. Iyagaan u shaqaynaa, iyagaana dhiirigeliyay mashruucan. Farxaddooda waa farxaddayda, horumarkooduna waa horumarkayga. So maanaan habeen qura kamaanaan seexan saan u hirgelina hawshaas. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto fursaddan carwada iman doonta Hargeysa haddii aan la yidhaahdo saada May ku xigta. Waanu ka qayb galaynaa iyadana, si xoogana waanu uga qayb galaynaa. Waxaan doonaya inaan dadweynaha reer Hesho carwada darteed soo gaadh kana faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa halkaad kalluunka ka iibsan lahayd $4 inaad ku hesho $2 ama wax ka yar ama
Imise nooc oo kalluunaad soo bandhigteen shirkadda Pontus Marine?
Waxa weeyaan kalluunada noocyadan soo bandhignay waxay ku xidhan tahay muwaasinta, laakiin waxaa ku jiraa kalluuno aad iyo aad u fara badan oo liiskoodu yahay kow, laba, saddex, waa ilaa iyo dhowr iyo toban kalluuna.
Noo ah maamulaha shirkadda United Fish EST. Shirkaddu waa aragtaan howlkay ku jirto iyo sidaan u qurxinay oo habeynay. Meesha baaxadda ugu weyn ee ku taalla dekadda Nakfishta waa shirkadda ugu baaxadda weyn leh uguna maalgashiga badan. Dhismahan aragtaan macadaadka yaalla iyo waxyaabaha lagu diyaariyey waxaa galay $3 milyan lacag u dhiganta. Markaa shirkaddu waa shaqaale bay leedahay fara badan oo kala duwan, qaar badda ka shaqeeya, qaar beriga ka shaqeeya iyo qaar gobollada ka shaqeeya oo ay process ku leh shirkaddu leedahay. Ajaanib iyo dad muwaadiniinba way leeyihiin. Waxaan ku dadaalnay in badan oo naga fulay xagga cawaaqibna kaga timi xagga shaqaalaha, waayo dadkeena oo aan u aqoonin kalluunka, aan aqoon badan u lahayn, ama badda aan aqoon badan u lahayn. Sidaa darteed waxaa naga timi dib u dhac badan inaan waqti hore furnaa bay ahayd oo shirkaddu shaqayso, laakiin oo aan
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday dhowaanahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Isbitaalada magaalada Muqdisho oo dhaawacyadaasi la geeyey. Haddaba waxaa ku weheliyey booqashadaasi gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wariyaheena Deeqa Aadan Axmed oo warbixintan inooga diyaarisay.
Kormeerkan maamulka gobolka Banaadir ay ku tageen isbitaalada Digfeer iyo Madiino ay ku jiraan dhaawacyadii laga soo qaaday dagaaladii dhowaanahani ka dhacaya Gaalkacyo ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ay gaarsiiyeen deeq ay ugu talagaleen bukaanada jiifa labadan isbitaal ee kala duwan. Kormeerkii markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo, isagoona sheegay in kormeerkan ay maamulka gobolka Banaadir ugu talagaleen inay soo ogaadaan xaaladda dadka bukaanada ay ku jira isbitaalada Digfeer iyo Madiina, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir gacantii loogu talagalay ay ka geysan doonaan badbaadinta dhaawacyadani.
Wixii uga aadanaa ama awoodda maamulka gobolka u ahaana oo dadkaas meesha joogay, bukaankaas meesha joogana waa uu soo gaarsiiyey maamulka gobolka. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd oo maantay aan halkan u nimid. Dadkan bulshada Soomaaliyeed ee isbitaallada yaalla qofna waxba lama kala gaaro, laakiin wixii karaankeenna ahaa maadaama ay gobolkan yimaadeen ayaan ku soo booqannay oo aan ugu talagalnay. Marka inta ugu muhiimsan intaasay ahayd oo maanta halkaana keentay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo eheladoodii iyo dadkoodiina, wixii dhintana sabar iyo imaan Allaha ka siiyo, waxa dhaawaca oo halkan yaallana Allaha bogsiiyo. Dagaaladana waxaan ku faraxsannahay sida ay u joogsadeen oo heshiiska looga gaaray. Waxaan rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed, ummadda khaasatan degan gobolkaas, inay ku raaxaysan doonaan nabaddaas. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda gobolladaas ama maaragta shacabka gobolladaas, dagaal wakhtigiisu waa dhammaaday, waxba natiijana male. Sida aad aragteen dadkaas maanta halkaas yaallay oo waxa aad arkaydiin ay ku yaalleena ku soo baaba'ay, marka in kaloo ka badanna waa ku dhinteen. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta heshiis in laga gaaray. Marka gebangabadii waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay nabaddaas iyo heshiiskaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Intii karaankiisa ahaydna dadka Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacma meeshaas waa uu soo booqday waana gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay dagaal dambe Ilaahayna nooma celiyo, dadka gobolladaas deganna heshiiskaas ay qaateen ayaguna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan mid ku raaxayso.
Bukaanadan dhaawacyada ayaa waxaa laga keenay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, iyadoona dagaalo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan, waxaana ay jiifaan isbitaalada Madiine iyo Digfeer. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Shirkad lagu magacaabo LEC oo hore uga howlgeli jirtay wadankan UK ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta waxa ay geysay qalab casri ah. Haddaba shirkadaasi markii ay daah furaysay howlaheeda ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ka ahaa warbixintan inooga soo diray waryaheena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Ganacsigu waxa uu qayb lixaadle ka qaata horumarka guud ee bulsho goob ku wada nool, In ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo ay Somaliland jirtay, waxaa marba marka ka dambaysay si soo taraya horumarada muggale ee ay ka gaadhaysa dhanka ganacsiga, taasi oo ay hormuud u yihiin ganacsatada kala duwan ee dalka keena agabyadii ugu dambeeyey casri ee laga isticmaala dunida daafeeda kala duwan. Shirkadda LEC waa mid ka mid a shirkadaha ganacsi ee dalka keena agabyada casriga, waxaanay saaka warbaahinta usoo bandhigeen islamarkaana si rasmiya u daafureen qalab casriya oo markii ugu horreysay dalka gudihiisa la keeno. Maxamed Axmed Cali waa mulkiilaha shirkadda London Electrical Contractors oo loo soo gaabiyo LEC. Waxaanu sharaxaad warbaahinta ka siinayaa qalabkan cusub ay daafurayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan.
Raxiim, waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cali, shirkadeydana waxaa la yidhahdaa LEC, London Electrical Contractors. Waxaanu ka shaqeynaa electronica, securityga iyo engineeringa. Markaa qalabyadan aanu idin tusi doono annakaa rakibno, waananu iibinaa, oo qalabyo annagu aanu isticmaalno aanu ku shaqeyno weeyaan. UK gaanu ilaa muddo 10 sannadood ku dhow kaga soo shaqeyn jirnay. Marka qalabyadan idinka sheekeyn doonaan iminka, insha Allah, haduu Ilaah raalli ka. Qalabkan horta halkan ka shidan waxa weeyaan waa CCTV camera. Waxaa loo isticmaalaa inta badan fooqyada iyo bangiyada iyo meelooyinkii muhiimka ahaa. Kamaradahan waa HD kuwaanu anaku haynaa iminka, iyagoo hadhow tolo dhaqaaqaya oo remote control lagu maamulayo, meeshii usoo dhawaanayana waanu rakibnaa, oo yacni saa kolba dhinacaad ujeeda siduu dhaqaaqayo usoo dhawaanayo objectiveka doonaysay. Marka kamarado badan oo kala duwan oo macal internetka markaad meheradaadii ka maqan tahay aad ka daawan kartid waanu rakibnaa, oo kala nooca, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba. Qalabkan iminka halkan ku yaalaana waxa weeyaan qalab albaabada lagu xidhaa bangiyada ayaa loo isticmaalaa iyo xafiisyada iyo meelooyinkii la doonayay in shaqaalaha lagu maamulo aanu qof walba albaabkii iska gelin. Marka dadkii aad doonaysid inay albaabkii galaan ayaad ku program garaynaysaa fartoodii, number sirana waad siinaysaa. Markaa qofkii fartiisii markaad ku program garaysid, hadhow tolo fartiisunbuu ku galayaa. Dad kaloon loo baahnayn inay meeshii galaan iskama geli karaan, iyo dad aan moogti loogu talagelin inay meeshii galaan. Marka waxa weeyaan haddaan iminka siduu u shaqaynayo, fartaada saa u taabsiinaysaa, waa ka albaabkii isku kay furay. Marka dadkii aad doonaysidna waad ku daraysaa, amba 30 qof ha noqdaan, amba 20 qof ha noqdaan, amba shan qof ha noqdaan. Marka qalabkaana waxaa loogu talagalay bangiyada iyo xafiisyada iyo meelooyinkii kale maarata aan la doonayn inay dadku iska galgalaan, ay dadku ka galgalaan. Qalabkan kale halkan ku xigaana waxaa loogu talagalay hodheelada, oo waad arkaysaa waa qufulka quruxda badanna weeyaan. Furo laguma gelayo. Halkii dadka furaha laga siin jiray waxay ku gelayaan kaadh bay ku gelayaan. Kaadhkuu isu taabsiinayo, kaadhkaa furo u noqonaya. Markuu kaadhkii taabsiiyo, albaabkii wuu isku furaya. Albaabkii markuu isku furo, dabkii iyo hodheelkii leyrka ku jiray hodheelka hodheeliyey leyrkii uu shaqayn maayo ilaa intuu kaadhkii uu ku soo galay uu gelinayo jeebkan yar. Markuu jeebkan yar geliyo, leyrkii caadi buu isticmaalayaa, marawaxadii, TV-gii waa sidii kale weeyaan, dabkii caadi bay isticmaalayaan. Hadhow tolo qofku markuu hodheelkii ka soo baxo, kaadhkiisii buu la baxayaa. Kaadhkii markuu la baxo, hadduu leyrkii oo shidan ilaabo, leyrku isagaa isbaktinaya. TV-ga oo shidan hadduu ka tago, TV-ga isagaa isbaktinaya. Maraawaxadihii, wax waloo shidan uu ilaabay, isagaa hadhow tolo dabka kuu baktinaya. Oo kaadhkaa marka laga saaro, hadhow jaabka yar halkaa gelinay, isagaa electricity kuu save garanaya. Waddankeena inta badan dabku waa ka qaali weeyaan. Marka hodheeladu waa arkaysaa nimkiinu baktiyey. Hodheelada inta badan dabkooda lama dhaqaaleeyo moogti. Marka dadkii buu u save garanayaa, halka dhow lacag baa halkaaga soo noqonaysa. Meesha waaweyn ee dhulka weyn ku fadhida, hodheel ha noqoto, dowlad ha noqoto, meesha doonto ha noqoto, qofkii washmaanka ahaa baa loo dhiibayaa. Marka meelooyinkii istaraatiijiga ahaa ee laga soo geli karayay meheradii amba fooqii ayuu soo taabsiinayaa. Mar walba uu taabsiinayaa, amba kaarbaagii ha noqoto amba albaabkii dambe ha noqdo, meeshii buu soo maraya. Hadhow tolo qalabkan wuxuu kuu sheegayaa qofkii inaad computerkaad gelinaysaa inuu qofkii dee meheradii amba buildingkii amba dhismihii si fiican usoo eegayo, uu kusoo wareegayo, inuanu samayn inuu ley tago. Informationkii o dhan buu kuu soo saaraya kani. Markaad meheradaada ka baxaysid, badhankanaad taabanaysaa. Iminka intaa uu dhiidhaa leeyahay waa intii lagu baxayay, oo digniin buu ku siinaya, digniin buu ku siinaya. Hadhow toole marka meheradaadii haddii loo soo dhaco amba uu qof kale soo galo, adigana uu soo qaraacaya, qofkii tuugaana uu ku qaylinaya. Marka imika insha Allah waa kaa qaylinaya imika. Isla markiina mobilkaaga uu kusoo qaraacaya, fariinna uu kusoo diraya. Qofkii tuugaana dee dhawaaq badan buu ku samaynayaa oo dhaqdhaqaaqa uu dareemaya, albaabadii naga soo galana uu dareemaya. Isla markiina qofku hadduu ka soo dhaco daaqad amba albaab uu ka soo galo, markuu ka soo dhaco meheradii usoo dhaco, uu ku qaylinaya. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa bakhaaraha, meelooyinka lacagta ama meelooyinka alaabta muhiimka ay taallo.
Marka qofku amba daaqad buu ka soo gelayaa, amba albaab buu ka soo gelaya, amba uu ka dhaqaaqaya, saddexda meelood. Kani waxa weeyaan waa solar hot water system oo biyaha kulul buu dhalinayaa. Qolkanna waxa weeyaan qolal waaweyn oo iyakuna waxay sameeyaan, waa qolal waaweyn oo qabowga sameeyo. Meheradaha waaweyn amba shirkadaha waaweyn ee alaabta u baahan in la qaboojiyo ayaa isticmaalayo. Alaabtii badneyd ee faraha badneyd ee dee talaagada ka badinaysay ayaa loo isticmaalaya. Waa qol dhan oo weyn, amba baraf ha noqdo amba qolkii qaboojinaya ha noqdo. Qalabkana waa kuwii aan iminka idiin sharaxay oo amba albaabkii kaar lagu gelayo amba number sira lagu gelayo, insha Allah, iyo solar lightkii caadiga ahaa waa kaa mid xabad halkaa inoogu rakiban.
Soo gudbinta agabyadan kala duwan ee shirkadda LEC warbaahinta u soo bandhigtay waa kuwii ugu dambeeyey casriga laga isticmaala caalamka daafihiisa kala duwan ayaa muujinaysa qaabka Somaliland ay ula tallaabsanayso ganacsiyada kala duwan ee ka soconaya caalamka cidhifyadiisa fogfog. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Viva, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Beesha Jiida oo ka tirsan beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen inaanu matalin Warsame Ibrow. Warbixintaani waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin, habeen, arday iyo culamaa udiin oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Jiido oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeda Warsame Ibrowa, ka oo ay sheegeen inuusan matelin beesha Jiide. Qaar ka mid a waxgaradka halkaasi ka hadlaya ayaa cod dheer ugu sheegay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay leedahay beesha Jiido suldaan matala.
Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaantiis baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan may ka codsadaan nimankaas inankaas in noo qabado fitnada bacdishay meele ka socoto.
Dowladda federaalka ayaan cabasho u gudbinaynaa. Warsame Aliyow Ibrow, Saalim Aliyow Ibrow inaysan Jiido matalaynin, Udub iyo Aafaaf inaysan matalaynin.
Waxaa ugu sheegnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyona wixii oo macal baarlamaanka, macal wasiirka, waxaan u sheegaynaa Warsame iyonay Saalax Aliyo Uraaw nin wiil iyo adeerkiis mana matalaan unug.
Asaga weligiisa suldaan ma noqonin, abkowgiisana ma noqonin, asagana ma noqonin, aabbihiisana ma noqonin. Haddana beesha Jiido, Udub iyo Afaaf suldaan uma aha, ma aha, mana yeelanin, haddana uma aha, mana rabno.
Qof shaksi ah iyo maarata muxuu ahaa wiil iyo adeerkiisa oo isdhaleen ah inay ummadda oo dhan ay afduubaan oo maarata ay ku takrifalaan oo ay dulmiyaan, indhahana laga fiirsado, wax la aqbali kara ma ahan. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in la tixgeliyo codsigood, in la tixgeliyo, in maaragtay rabitaankoodii maaragtay muxuu ahaa la tixgeliyo, in maaragtay muxuu ahaa ay helaan waxay ayaga ay xaq u leeyihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Enow Burow oo ah suldaanka guud ee beesha Jiido, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo eedeymaha ka imanaya beesha Jiido.
Waxaa sababsaday oo u keenay dadkan oo hadda oo dadkan dulman idinka aa u jeedeen, nimankan reer Ibrow niman leeyahay aa u geystay. Nin Saalim la dhahayo, ninkan wiilkiisoo Minnesota ka keensaday, wuxuu baarlamaanka iyo meel kasta uu ku qorqorooya waa degmada Qoryooley keliya. Inta kale dad oo shaqo aan ku lahayn oo ka dhigay dadka kale dhanba, Galweyn, Buulo, Sablaale, Kurtunwaarey, waxaasoo dhan waa hilmaamay. Intii hadda isaga oo wato meeshaas oo geystan waa iridan Qoryooley, dad oo iyaga muxuu ahaa ay gacan saar ay leeyihiin. Anikan Udub iyo Afaaf dagaalayna geliyeen, hataa isku diray sameeyeen, deegaankay barakac ku sameeyeen, dhibay noo geysteen. Marka walaalayaalow, Shariif Xasan Sheekh Aadan kulli waxaan u sheegaa, aan ogeysiinaa, dadkan nabaday rabaan, ma rabaan olaad. Nimankaas waa in laga qabtaa. Haye, Warsama ma diideen? Warsama iyo Saalim waxay wadaan ma diideen?
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadal uu sheegay dhowaan in Generaal Morgan uu u mariyay dhanka miidiyaha Kaa oo lidi ku ah, sida uu sheegay gudoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland, in uu lidi ku yahay Somaliland.
Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, oo waraysi gaara ku siinay gudaha magaalada Hargeysa TV-gan caalamiga Royal, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalla ka soo yeray Jenaraal Morgan oo ka tirsanaa saraakiishii dowladdii Soomaaliya oo dhowaan warbaahinta mariya hadalla ku lida Somaliland.
Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, isagoo qaybtii 26aad ee ugu xoogga weyneyd ciidanka Soomaalida madax ka ah ayuu Hargeysa kabalaan kaga cararay. Marka iyada taa ku dheeran maayo, dagaalkaasi wuu dhammaaday. Waxaan soo odhan lahaa Morgan, waan la talin lahaa, waa ilaa maalintaa ilaa maanta, ilaa gobollada dhexmul ka soo bilaabay USDF la dagaalamayay ilaa maanta, dad Soomaaliyeed oo isdilay buu xabadooda hayay uu commander ku ahaa. Waxaan kula talin lahaa odayga iska cibaadaysta wakhtigan. Soomaalina waqti isu hanjabtaa ma joogto. Wixii aynu kala qaadi lahayn Morgan anna shabaadii baan ahay, waynu kala qaadnay oo taasi way naga dhammaatay. Laakiin annaba hubkii iska dhigin, adna iska dhigo, nin weyn oday noqo, iska cibaadayso. Soomaali ha ugu baaqin colaad, nabad ugu baaqin.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxauu sidoo kale Xasan Guure Jaamac ka hadlay iscasilaadii dhowaan ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, isagoo dhanka kalena sharaxaad gaara ka bixiyey sababtay xaaladda dalka uga hadli waayeen isaga iyo sidoo kale saaxiibadiisa ku weheliya madasha wadatashiga ee toosinta qaranka.
Kulley sheeko waad maqasha leedhada, aabbaa yaabay, madashu way yaabtay. Madashu dowlad jirta oo isku duuban oon mucaarid ku ahay baan laadi jiray iyo xisbigeeda. Dowladda waa ogtihiin, dhowr iyo toban wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo kabinetka habeenkanii ka dhaqaaqay. Marka dowladda la hadlaa oo laga yidhaahdo mar taallo. Xisbiga qudhiisii xisbi weyn buu ahaa, xisbi muddo dheer soo taxnaa buu ahaa, xisbi dad badan waa rugcadaay oo siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo jiray ay ku jireen buu ahaa. Lama filaynin inuu waqtigaasi waqtigan oo kale inuu isqabsado, lama filaynin, taasina way dhacday. Marka waxaa kaloo taasoo keliya maaha, waxaad arkaysaa iyana xisbiyadii qudhoodii kale waynu maqalnay UCID, inkastoo arrinkiisu la dhow yahay nimanka, laga yaabo inuu la dhowaado, waan filaya rajaynaya inuu la dhowaado. Wadani qudhiisa wuxuu ku dambayn doonaa Allahu aclam. Marka waxaad aragtaa siyaasaddeennii baynaan isan lahayn. Marka madasha waxaaba noqotay, wixiiba wuxuu noqday wejigii hore jiray, dee waxbaa kala yaallo, midba waxbuu meel yaallay, mucaarad iyo muxaafid iyo xisbi iyo dowlad iyo waxbaa jiray. Waxaad moodaa inaynu qofofun imika u soo baxnay oo aan ururadii ama nidaamkii siyaasiga ahaynu samaynay, dowlad, xisbiyo, baarlamaan, guurtii, waxbaynu samaynay. Wixii wax waqtigii ka dhammaaday oo aan doorashada waqti dhaci doonta la hubin, iyo xisbiyadii iyo ururadii iswada haysta. Waxaan kusoo koobaya madashii baa yaabtay aamuska.
Mar kale waxa uu Xasan Guure Jaamac ka hadlay aragtidiisa ku aadan tanaasulkii madaxweynuhu ka sameeyey musharaxnimadiisa jegada madaxweyne, isagoona madaxweynaha arrintaasi ku bogaadiyey. Madaxweynaha Somaliland oo muddo dheeraad saaxiib soo haydeen xilligii jabhadda, madaxweynuu soo noqday, walow siyaasadda xilligii uu ku jiray aad ku kala baydheen oo ku kala aragti noqoteen, xilligan waxa uu shaaciyey inuu ka tanaasulay. Bal aragti nooceeyaad ka muujin lahayd tanaasulka madaxweynaha?
Wallahi waan ku hambalyaynaya, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo wuxuu noqon karaabaa inkastoo waxay loo bagacyo loo bixinayo, caafimaad baa jira, waxaa inkaas la leeyahay yeelkadeeda, laakiin Xabiib Barqiba waa intaasoo sannadood buu sii fadhiyay isagoo aan caqli lahayn oo isagoo almost aan waxalla wuxuu kala garanayaa jirin oo dhowr iyo toban sannadood buu xukumayay. Inuu gartay, cid kastaaba ha kula taliso ama cid kastaaba markii hore kursiga ha ku hayso, kol hadduu odayga gartay finally inuu kursiga ka tago inuunu wadi karaynin, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, aad baan ugu hambalyaynaya. Waana magac uu ku yeelan doono taariikhda Somaliland iyo Soomaaliyeedba inuu isagoo waa xaq u leh inuu mar dambe issharaxo inuu ka tanaasulo. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Xasan Guure Jaamac waxa uu mar kale sharaxaad gaara ka bixinayaa aragtidiisa gaar ahaaneed ee ku aadan khilaafaadka soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale waxa uu ku talin lahaa in lagaga hortago.
Xumahoo la doorshiyey xil daryeelidiis iyo dadu hiilin maahee, waxaan la isku dilayaa iyada dekaanka aan dulbuuxsho daadka aan ku dhaafo dalacsada kolkayge iga soo deg weeyaan. Yani marka sawirku uu caynkaasoo kala noqday, waxba lagu heshiin waayo, wuxuu u muuqanayaa maansidaa uu Hadraawi sheegayay. Waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa mabaadi isuguma tagno guud iyo barnaamij. Haddaad barnaamijyadeena eegto, ka Kulmiye haddaad eegto, ka Wadani haddaad eegto, wax badan oo farqiga ma laha. Haddii goor waxaanu maqalnay dowladdu markay soo dowladda soo baxdaa, waxa uu ballan qaadiy dib uma eego.
Waxay isaga la noqotaa buu qabtaa. Marka waxaynu u baahannahay, Somaliland waxay maraysaa marxalad u baahan inay dib isu weydiiso: war xisbiya ma samayn karnaa? Haddiinaan xisbiya samayn karin, sidaynu u samayn karnaa wax kale? Waxaa kaloo taallaa, had iyo goor markaa hore aynu samaynayno xeer ma dhiganno aynu ku kala baxno berita. Marka noqon hadhowta, mar haddaynaan xeer dhiganina, berita waynu iswada qabsanayna.
Gunaanadkana waxa uu fariin u diray xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka Somaliland, isagoona ku baaqay in musharaxiinta asxaabta siyaasadda u soo baxa ka hor intaan la gelin doorashooyinka ay isugu yimaadaan shir tala qaran ah oo ay kaga tashadaan sixitaanka khaladaad fara badan oo tilmaamay inay ku jiraan dastuurka dalka.
Waxaan odhan lahayn qolada iminka soo tartamaysaa, waxaa noo qaban lahayd imika noo qadima, oo iminkaa baarlamaankii gacanta ku haysaan labadiinuba, weliba labadaa xisbi waxay gacanta ku hayaan baarlamaanka jooga maanta, dowladdiina iyagaa gacanta ku hayo, Kulmiya ka taxantay. Waxaa berri qaban lahaydeen oo dastuurkaasi u horreeyo oo dood qaran u horreyso, intaa dhulka joogtaan aan ku wada hadalno oo inagoon wax kala lahayn. Eg, waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Waa inaynu yeelnaa wax guud oo aynu wada leenahay oo aynu wada samaysanay oo aynu waxaynu dhahnaa waynu ognahay dastuurkeenu qabiyaye. Dad qaar waxay dhahaan shaar dhinacigaa la isleekeysiiyey buu ahaa, aynu dhammaanteen dhahnaa oo Kulmiya markii uu tartamayo wuxuu lahaa waa shaar dhinacigaa la samaysiiyey oo nin bay sameeyey buu lahaa, oo maxkamad hagaagsan maaha, oo waanu ogano qaylada u badan Kulmiya ahayd. Maantana qolada kalaale mucaaradkaa baa leh. Haddaba waynu isla wada ognahay, ninba yuu maalin odhan maanta aan wada nidhaahno war qabyadii way taallaa, aan wada ixtiraafno, dabeedna aan wada qabanno dood qaran oo aynu isugu nimaadno, nidhaahno war halkee wax ka qaldan yihiin. Wax qaran baa inaga qaldan, wax ummadeed baa inaga qaldan, waxay inaga qaldan 25-kan sannadood waxaynaan samaynin. Waxbarashadeenna waynu aragnay, waxaynu nahay meelaha ugu liita adduunka waxbarashada.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu horumarinaya haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kulanka maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa looga hadlayay sidii loo difaaci lahaa xuquuqda dadka u nugul, sida haweenka, dadka laga tirada badan yahay, carruurta iyo naafada. Kulankan oo muddo socon doona ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulanka sidoo kale ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaana kulanka ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi.
Maybo in la hadla waxyaabihii maarne qofka haweenka ama qofka biniaadamka dhimasheeda in la hadla maybo waliyadeed muhiim ah. Soo dareensana maybo hadee sanooyinkan dambe ama waxyaaba dhaqan ahaan haatoy ama si kasab haato, maybo ahaa awaadka oo may dhinaga bilaantay iyada iyadan baday. Marka may faanahe Ilaahayniyo bani sheegay wal kasta oo xaqa bilaantaleta iyo biniaadamka xaqul insaanka iyo kulli maybo ah waliba maybo diinta ka hadlayo.
Xadgudubka kooway ku bilowday quursiga iyo meel arey walaalinka sow qofka in la yasa bini'aadamka eh. Qof kasta oo bini'aadamna waybu xaquuqiyan si diini ah waybu ahaa inay qof kastaba sameeyey bini'aadamkaasaytin Ilaahay kuwada sameeyey lanka faliile kore shilays lanka Ilaahay an dhow diiniyan layo lanka diinta ku taba, laakiin kaas waybu ahaa musiiba jaa'isis leh. Marka laakiin levelkuna ku hadlahayn geekatan bini'aadamka madii lagu hadlo level shay una ku hadlahayn qodobkan ku horreeyay xadgudubyaha noocyo badan aan iska jaraan.
Intaasi kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska kulankaasi ka hadashay.
16-kii oo 16 maalmood oo ilaa iyo maalinta xuquuqul insaanka laga gaarayo 10-ka December uu soconayaa barnaamijkan, waana sii wadi doonaa. Wuxuu ka kooban yahay, maanta waxaan ka hadlaynaa xuquuqul insaanka, xadgudubka loo geysto haweenka, berrito qodob kale waaye. Maalinta xigta waxaan ka hadlaynaa HIV-ga, waxaan ka hadlaynaa curyaamiinta, dadka masaakiinta ah, dhammaan intii adiga xuquuqul insaanka ay ka kooban tahay xubnahooda inaan dadka gaarsiino, iyagana ra'yigooda aan helno oo aan aruursano wixii ay ka qabaan qof walba, culamaa diin hadduu noqon lahaa iyo oday dhaqameed hadduu noqon lahaa, odayaasheena dhaqanka ah, gabdhaheena, civil society-ga, haweenka, marka guddoomiyeyaasha sidoo kale iyagana qaybtooda ay ka qaadan doonaan.
Kulanka oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa soo jeediyey in la ansixiyo hindisi sharciyeedka ku-xadgudubka xuquuqda dadka nugul.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xoghayaha xisbiga warfaafinta ee xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeyn kulul usoo jeediyey xukuumadda Somaliland. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa uga qayb galay telefishinka caalamiga ah ee Royal waryaheen
Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, warfidyeenada qaar kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yidhay xukuumadda, isagoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo.
Marka hore abaal lama gadee aan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee ay war-saxaafadeedkaygii qaybo badan oo ka mid ah u soo xigteen, warbaahinta xukuumaddana uga sii daayeen. Mar labaadka aan hambalyeeyo injineerka saawiyadda saaray ee sida quruxda badan u dhidbay, u sigibtiray, isuguna beegay biraha iftiinka qorraxda ku shaqeeya ee waddada cisbitaalka dabamarta lagu safay, inkasta oo aan jidkaa la dayactirin, habeenkiina siigadii qarsooneed muuqanayso. Waxaanse garan waayey warshaddan Waran Caddee ee biraha tamarta qoraxda iyo biraha tamarta qoraxda ee uu ku deeqay soo saartay iyo halka ay ku taal. Waxaan maqli jiray midi waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Annaguna waxaanu maanta leenahay midi waa quus, midna waa quusta quusteed. Midi waa quus oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxiisa iyo minjihiisaba Ilaahay ha raajiye, oo master ku sita dhaqaalaha, 50 sannadoodna siyaasadda Soomaaliyeed ku soo jiray, ayaa garan waayey curayayaasha sicir bararka. Midna waa quusta quusteedoo ku-xigeenkiisa Saylici iyo intii sicir bararkaba loo aanaynaya ayuu u diray, waa quusta quusteed. Sicir bararkuse ma maanta ayuu bilaabmay? Miyaanay ummaddan tabaalaysani beryahaaba tawstiisa la tallaabsan lahayn? Mise xaalku waa maba cuna hadhuurkee maxaa ay hafraysaan? Tii Markus maasada isa suran ay ka warisay. Sheekadii kiishka ku soo noqo. Waa murtidii iyo xikmaddii mufakir Cawaale Caynaan Diidan oo noolaa 1929-kii ilaa 2002-dii. Ehlu xikam awdaliya oo kasii booramaawiya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu mudnaa ee raayal caamka samayn jiray. Hadalka ma saafi jirin, wuxuu ka hadli jiray tibaaxo sarbeeban oo sogordahan oo uu xoogaa saray si ay dadku u saaftaan. Sannadihii dulsaarka ahaa ee nidaamkii milatariga ayuu ka yaabay sicir bararkii dhacay iyo sidii ay noloshu cidhiidhiga u gashay. Beryahaas ayuu mufaker Cawaale Caynaan soo saaray aragtida kiishka. Wuxuu si sarbeeban u saray inuu jiro kiish weyn oo aan buuxsamayn oo afkiisu Boorama, Hargeysa, Berbera ama magaalooyinkii gobollada waqooyi yaallo, dabadiisuna Xamar taal. Xukuumadda sidii gorayada madaxa ciidda gashanaysa waxaan u sheegaynaa inaanay wax kale jirin oo aan ahayn kiishkaas Cawaale sheegayey oo maanta dabadiisii London taallo, oo goorta uu buuxsamaa dheer tahay, dhibna leedahay. Xukuumaddu haddii ay xal waara oo dhaba u doonayso arrinta sicir bararka, kiishkaas ha soo duuduubto, waxaa ku jirana khasnada guud ha ku soo celiso. Miyaanu abwaankii Timacadde odhanin sida nimankan wada dhoofayeen dhidib ka ooleynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene, Soomaalinimadii waxay dhaafsadeen baan la dheegagay. Garay in soomaalinimadii la iibsaday, laakiinta waxa la siistu garan waayey. Annaguna waxaanu leenahay soomaalinimadii waxay dhaafsadeen waan la dheegagay.
Xogayaha warfaafinta oo dhanka kale warfidyeenadu dhowr su-aalood kula boobeen intii uu ku guda jiray tebinta war-saxaafadeedka xisbigoodu ka soo saareen dhaliilahan loo jeedinaya xukuumadda, ayaa isagoo mid mid uga jawaabaya waxay u dhaceen saatan.
Jidka aad aragtay iyo qalabkii la soo iibiyey, lacagta la siiyey iyo lacagta dowladdu haysato, miyaanay ka horreyn horta jidka in la dhiso? Miyaanay quruxda birtu soo baxayn markaas? Marka haddii dee aanu hambalyeynay birta oo aanu jidka siigadiisa dhaliilay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka haweenka ee Puntland ayaa kormeer howleed ku tagtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo wasiirkuna maanta dhagax dhigtay xarun ay ku yeelan doonto wasaaradda haweenka ee Puntland degmadaasi Burtinle. Haddaba warbixintani waxaa inooga soo diray degmada Burtinle Sayid Cali Nuur oo inooga soo warama halkaasi.
Wasiiradda haweenka Puntland ayaa booqasho ku timid degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa degmada Burtinle wasiiradda haweenka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Burtinle iyo golaha deegaanka degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Wasiiradda haweenka ayaa booqatay howlka shirarka ee degmada Burtinle, halkaas oo uu ka socday tababar looga hadlayay tacadiga dumarka loo geysto iyo sidii looga hortagi lahaa.
Wasiiradda ayaa sidoo kale booqatay MCH-ka Shaafici iyo iskuulka Nasteex ee degmada Burtinle. Wasiiradda ayaa ugu dambeyn dhagax dhigtay xarunta wasaaradda haweenka ku yeelanayso degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, dhulkaas oo ugu deeqay wasaaradda ganacsade Cabdikaafi Kuukay. Haddaba ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Burtinle, Injineer Maxamed Maxamuud, isagoo sheegay inay wasaaradda u jeediyeen in ay xarun ku yeeshaan degmada Burtinle, wasiiradda haweenkana ay ka aqbashay arrinkaasi.
Codsiyo horay oo jiray shalay waxay la shidhay communitiga, odayaasha iyo maamulka degmada. Waxaan ka codsannay in wasaaradda xaruntoodii laga dhigo degmada Buurtinle, dhulkiina waanu bixinay. Wasiiraddu isla markiiba waxay nooga jawaabtay inay dhagax dhigayso, isla maantayna la wareejinayo derbigii ugu horreeyey. Waxaa nagu deeqay dhulkan ganacsade Cabdikaafi. Runtii waxaan leenahay ganacsatada la midane inay ku dayato, ay degmada horumarkeeda ka shaqayso.
Dhanka kale, ganacsade Cabdikaafi Kuukay ayaa sheegay in dhul baaxadiisu gaarayo 50 50 oo ugu deeqay wasaaradda haweenka.
Sida guddoomiyuhuba sheegay, dhulkaas oo baaxadiisu ay tahay 50 50 ah waxaanu ugu deeqnay deegaanka Buurtinle, khaasatan wasaaradda haweenka. Sidaas weeye, wabilahi.
Wasiiradda haweenka Anise Xaaji Muumin ayaa u mahadcelisay ganacsade Cabdikaafi dhulka uu ku wareejiyay wasaaradda haweenka.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Cabdikaafi uu dhulkan ugu deeqay wasaaradda haweenka oo halkan xarun ugu noqon doonta degmada Burtinle, maadaama degmada Burtinle ay tahay degmooyinka kor u kacaya oo horumarayana. Waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay yiraahdo ay dowladda dhammaan qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan xarumo lagu sameeyo, si markaas ay uga qayb qaataan arrimihii horumarinta bulshada. Annaga khaasatanna haweenka iyo caruurta iyo horumarinta bulshada qayb weyn baanu ka nahay.
Wasiiradda ayaa sheegtay in dhulkan looga faa'iideyn doono wacyigelinta haweenka, qoyska iyo qeybaha kale ee bulshada.
Haweenkii wacyigelintoodii, qoyskii, odayadii iyo markaa iswada tashigii bulshada dhammaan. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrinka kan. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rabnaa inaan soo wareejino derbigeeda, insha Allah ugu qareemeyna sidii si degdega loo dhisi lahaa oo loo howlgelin lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Royal TV, Burtinle.
Wasiire ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta booqasho ku yimid degmooyin ka tirsan dowladda Somaliland, waxaana kusoo dhaweeyay halkaasi xubno ka tirsan Somaliland.
Wafdi wasiir oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay. Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabada gobolka Gabiley iyo Awdal iyo maamulada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale.
Madaxda walaalaheena ee inooga socda dowlad deegaanka maamulka Soomaaliya ee Ethiopia, sharaf gaara bay noo tahay inaanu idinku soo dhaweyno mar labaad dalkiinnii labaad, hoygiinnii marti ma tihidin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waxay ka tarjumaysaa xidhiidhka wanaagsanaaday ee labada waddan. Aynu u baahanay inaynu sii xoojinno, horeba u socday ganacsi hadday noqoto. Waxaa aad u muhiimsan laba qowmiyadood jaar ah oo xad dheer wadaaga, cadowguna uu badan yahay. Waxay suurtogelisay inaynu iska kaashanno wax alla waxay dhib idinku yihiin dhib bay nagu yihiin, wixii annaga dhib nagu idinka dhib idinku yihiin. Waxay suurtogelisay maanta in aynu nabaddaa ugu noolaanno waa iskaashigaasi.
Galab wanaagsan oo aynu Togwajaale joogno oo aynu ku soo dhoweynayno wafdigan qiimiga leh, qaayaha leh ee inooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu idin leenahay dalkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada. Annaguna waxaanu intaa u soo soconnay inaannu niyad sami idinku qaabillo oonu idiin sheegno dalkiinnu dhulkiinnii yahay, dadkiinniina aa u timaadeen.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa wafdigaa la sheegay ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah wasiirada. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa runtii magaalada Wajaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo iyo qalbi maaragtay saafi ah. Runtii maanta waxaad arkaysaan in xidhiirkii labada dhinac in dhaweyd soo hagaagayay oo maalin maalinta ka dambaysa wanaagsanaanayo oo xidhiirkii uu intii kasii saraynayo. Shacabka reer Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba maanta waa u waadix. Waxaanu rajaynaynaa walaalnimada inaanu sii adkayno.
Oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka iyo booqashada wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noogu yimaadeen. Gacmo furanna waa ku soo dhoweynna. Waxay qayb ka tahay xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhow ee dadkaa walaalaha ee xadka kala qaybiyey ay leeyihiin.
Waxaa wafdi ballaaran oo heer federaala ayaa halkan inoogu yimid, uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Sidoo kalena wafdigani ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooda ay ku yimaadeen dalka Somaliland, iyagoo sna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
In maanta aan ku sugannahay dalka Somaliland, isla markaana xuduudka ay nagu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee run ahaantii sharafta leh eed noo soo dhoweyseen, waana midaan niga filaynay. Sharaf noo ah in aan xuska maalinka guurada 29 bisha Hidhaar 29-keeda aan kula qaadanno oon kula xusno caasimadda dalka Soomaaliya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Guud ahaan warkii caalamka daawadayaal ood ka daawanayseen telefishinka Royal Studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigii bahda warka igala qayb qaata waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.